Gobolka Awdal irbad dun umuu gelin 4-taa sane ee Muuse Biixi dalka joogay xisbiga Kulmiye. Waana wax aad looga xumaado runtii. Buugga xisbiga mashaariica fara badan baa ku qornaa oo uu qorshe siyaasadeedkiisii xisbiga uu soo bandhigay markii uu ololaha gelayey. Dee waxyaaba fara badan baa ku jira. Waxaa ka mid ahaa garoonka airportka waa ka mid ahaa, dekadda Lughayaad baa ka mid ahayd oo uu dhagax dhigay xisbigii Kulmiye ee hore, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marka uu madaxweyne ahaa la dhagax dhigay. De qorshayaasha waaweyn ee gobolku sugayay ka mid ahayd. Hal mashaariica oo iska daa kuwaasoo la dhisay ee fudud oo lagu soo kordhiyo gobolka ma hayno. Annaga ayaan waxba lana odhan bridge baa buundadan 40 mitir ah ee aanu cashuurta gobolka ee degmada intaa lagu dhisay ay ka badan tahay 200,000 kuna. Ma rabno in Muuse afka iska mariyo, ma doonayno. Waxa waxqabadka ugu weyn ee haddii de la odhan karo waxba Muuse qabtay la idhaahdo, hebel buu magacaabay, hebelna xilka uu ka qaaday, ku kaluu magacaabay, midna xilka uu ka qaaday baa yaan gobolka laga maqlaa. Intaasaa wax mashaariic ah. Waxaasna wax mashaariic noqon karaa ma noqon karayo wax ummadda wixii ummadda loo ballan qaadaya. Waxaan aad uga xunnahay. Bulshada gobolka way fahantay Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye ee dambe way fahantay. Waxay garowsan yihiin in ay fartooda ku ciilbixi doonaan, fartooda waxqabad ku raadin doonaan, fartooda ku bedeli doonaan waxa maanta Kulmiya ku haya gobolka. Waxyaabaha aadka looga xumaada ee gobolka ku soo kordhay ee mashaariicaha Kulmiya qabtay waxaa ka mid a dhaqan la xabadeeyo, ku xitaa geeridii dhaqankii dalkan maxaan kula gobolka ka soo jeeday Muuse uu tacsiin kari waayey, qaarna uu xabadeeyey. Waa mashaariica aanu ku hayno weeye xukuumadda Kulmiye. Waxaanu u baahannahay markaa in mashaariicaha foosha xunxun leh ee gobolka halkii waxqabad wanaagsan laga sugayay xukuumadda dambe ee Kulmiye ay ka waday kuna howlanayd ilaa haddana ku howlan tahay in dhan looga soo wada jeesto. Dee 13-ka bishii Noofembar wayna sugaysaa 2022. Waxaan ugu baaqayaa markaa bulshada inay waxyaabaha ka waantoobaan, hadda dib u xisaabtamaan oo ay Kulmiyana dib u xisaabiyaan, nafoogana dib u xisaabiyaan, isbeddel dhabana laga sameeyo gobollada galbeedka Somaliland.